Waa iska dhibanahay, ma hurdo, ma seexdo, waa iska xanuunsanahay. Sokoraa igu dhacday, dhiikaraa igu dhacay, xanuun oo dhan aa ii ekaaday. Ilaa haddana wax ii damqada ma jirto. Aniga wax ii qabsoomay iyo wax cadaalad gabadhaydii nolol iyo geeri aan ku waayey, wax ii qabtay ma laha. Waxaa halkan baaq uga dirayaa madaxda dalka oo u horeeya madaxweynaha dalka, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenka prime ministerka Xamse Cabdi Barre. Waxaa iskugu nimid dhib dhacay oo welina laga baskoonin. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu saqiro. Waxaan halkan baaq uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, meel kastoo joogaan, dal iyo dibad. Waa salaamayaa. Way ogyihiin dhibaatadii igu dhacday, ilaa haddana maxaan ku dhahay taagan, weli aan wax ka yimid oo ka qabsoomay ay jirin. Way i garab taagnaay ummadda Soomaaliyeed oo walaalahay dhammaantood. Waa mahadsan, aaday u mahadsan yihiin, way ila damqadeen dad badan oo ummadda Soomaaliyeed ay arrintan gubtay. At least haddana waa garab istaagkoodii waa u baahanahay. Aniga wax ii qabsoomay iyo wax cadaalad gabadhaydii nolol iyo geeri aan ku waayey, wax ii qabtay ma laha. Waa iska dhibanahay, ma hurdo, ma seexdo, waa iska xanuunsanahay. Sokoraa igu dhacday, dhiikaraa igu dhacay, xanuun oo dhan aa ii ekaaday. Ilaa haddana wax ii damqada ma jirto. Allahu mustacaane. Marka waxaa halkan baaq uga dirayaa madaxda dalka oo u horeeya madaxweynaha dalka, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenka prime ministerka Xamse Cabdi Barre, baarlamaanka aqalka sare, aqalka hoose, mudane Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe, oo ballan qaaday oo dhammaantood ay ballan qaadeen, macalin madaxweynaha. Dhammaantooda waxaan ka codsanayaa arrintan. Aniga maxkamaddii dacwo cusubaan geystay, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo awalba ay dacwada taalay. Waxaan ka codsanaa arrintaas inay meel mariyaan. Maxaan ku dhahay, kiiskaas qof walboo Soomaaliyeed ishuu ku hayaa, wayna iga aamusan yihiin, wax lee qabta male, walbahaaraan la noolahay. Waxaan ka codsanayaa arrintaas inay meel mariyaan si ummadda muslimiinta oo Soomaaliyeed ay u badbaadaan oo dhibaato loogu geysanin. Intaasaan aniga kusoo gabagabeynayaa, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaana jeclahay inaan wax laga qaban doono arrintaas. Waxaan halkan baaq uga dirayaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, isaga oo hadda jooga taliskii nabad sugidda, in arrintaas oo wax ka qabto. Meeshii gabadhayda lagu waayey waa meesha, iyo taliyaha booliiska, dhammaan inta ee ciidan oo dhan waxaan ka codsanaa arrintaas inay wax ka qabtaan.
Kanaa madaxweyne soo maray, kanaa ra-iisul wasaare hore ahaay, kanaa guddoomiye ahaay, kanaa wasiir ahaay, kanaa heer sare ahaay, waxaas ma laga hadlaya, kanaa xildhibaanne. Nin dembi galay ama ummadda Soomaaliyeed dembi ka galay ma laha xasaanad. In cid kasta oo lug kule kiiskan Ikraan Tahliil Faarax maxkamadda in la hor keeno. Waxaan u gudbinay maanta ummadda Soomaaliyeed, waxaan u caddaynaynaa inaan kiiskaas u gudbinay maxkamadda. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Maanta wuxuu ku saabsan yahay kulankeennan. Kulamo hore ayaa soo socday oo ay guddiga muxuu ahay cadaalad uraadinta dhibinayaasha oo ay ugu horeyso Ikraan Tahliil Faarax raxmatullaahi calayha, Ilaahay ha u naxariisto. Muddo badan ayaan howlahan soo wadnay. Maanta shirkan wuxuu yahay dulucdiisa ama wuxuu daaran yahay in aan kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo jariimo adag loo geystay muddo laba muxuu ahay dhowr sana ka hor, kuna baxday gacan dowladeed oo ah dowladdan dowladdii ka horeysay, ah muxuu ahaydna shaqaalo dowladeed ama sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda, isla hay-addii dhexdeedana lagu dilay, dil foolxun loogu geystay, in badanna cadaalad ummadda Soomaaliyeed ay raadinaysay.
Ayaa waxaan u gudbinay maanta ummadda Soomaaliyeed, waxaan u caddaynaynaa inaan kiiskaas u gudbinay maxkamadda muxuu ahaay ule muxuu ahaay darajada xaqa ule in dacwaddaas loo gudbiyo. Marka waxaan codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay kiiskaas cadaalad uraadintiisa iyo dhaqaajintiisa gacan ka geysato, maadaama ay iyagu maanta dalka dowlad u yihiin, gacanta ay ku baxday Ikraan Tahliil Faaraxna ay tahay gacan dowladeed loo baahnay inay ilaaliso xuquuqda shacabka muwaadinka Soomaaliyeed. Sida la socotaan, Ikraan Tahliil Faarax ma aha dad shacab ah wax uma geysanin, dowlad ayaa wax u geysatay. Dowladda Soomaaliyeed marka maadaama dacwooyin badan hadda la qaadayo oo ay qaar dilil ah ku jiraan, qaar muxuu ahay jariimooyin kale ku jiraan, dowladda maanta joogtana ay goobjoog ka ahaayeen in badan kiiskan muxuu ahaay xaaladiisa, qaarkood ay ka qayb galeen baroor diiqii loo sameynayey, qaarkood ay ballanqaadyo badan sameeyeen inay muxuu ahaay cadaalad u raadin doonaan. Maanta marka waxaan rabnaa in aan kiiskaas la siyaasadaynin dowladda Soomaaliya. Kiiskaas marka waxaa lug ku leh dad ka tirsan macnaha dowladda ayaa u badan. Saa darteed marka dowladda gacan ayaa looga baahan yahay in ay kiiskaas gacan ka geystaan dhaqaajintiisa, waayo dadka la raba inay maxkamadda la horkeena ayaga ayaa horkeeni kara, ayaga ayaa awood u leh, wixii gudaha joogana ayagaa keeni kara, wixii dibadda joogana ayagaa keeni kara. Haddii kiiska iska ahaa kiiska caadi oo laba qof oo isdishay, maxay ahayd, waa dacwo caadi ayaa loo qaadi lahaa. Laakiin maadaama dowlad shaarkii ummadda Soomaaliyeed gashan ay waxyeello u geysatay gabadhaasi, waxaa loo baahan yahay marka kanaa madaxweyne soo maray, kanaa ra-iisul wasaare hore ahaay, kanaa guddoomiye ahaay, kanaa wasiir ahaay, kanaa heer sare ahaay, waxaas ma laga hadlaya, kanaa xildhibaanne. Nin dembi galay ama ummadda Soomaaliyeed dembi ka galay ma laha xasaanad. Sharciga wuxuu qabaa muxuu ahaay sida rasuulka noo sheegay in qof alla qofkii dembi galo xadkaasi laga oofiyo. Diinta macnaha suuban waa qabtaa, dastuurkeennana waa qabaa, oo hadda maanta dowladdan dastuur u ah. Waxaan rabaa marka in cid kasta oo lug kule kiiskan Ikraan Tahliil Faarax maxkamadda in la hor keeno. Qofkii maxkamaddaas biri yeeshana bannaankuu mari doonaa, qofkii dacwaddaas lagu helana dacwaddaas ayaa yacni waxaa la marin doonaa, ciqaabteeda la marin doonaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad dowladda Soomaaliya, madaxweynaha ugu horreeya, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan qaybaha muxuu ahaay dowladda ka codsanaynaa inan iyo ummadda Soomaaliyeed in aan ka wada qayb qaadanno falkaas xun ee loo geystay walaasheen marxuumad Ikraan Tahliil Faarax, oo runtii qof aada qaali u ahayd, ay marna niyadayna ka go-aynin sidii muxuu ahaay loo muxuu ahaay loo qashay, sababtoo ah gadaashee dad badan ayaa dhintay. Laakiin sababta aan ugu sabri wayna waxay tahay in gacan dowladeed oo loo baahnay inay ilaaliso Ikraan Tahliil ay gacanti ayaa qalatay. Marka dowladdii dowladdaa badashay ayaa waxaan rabnaa inay yacni abaalkooda ka waraabiso dadkii dhibkaa u geystay. Sidoo kale guddigan waxay tahay shaqadiisa inay dhicin dowlad dambe inaysan ku xadgudbin muwaadin Soomaaliyeed. Dastuurku wuxuu qorayaa qodobada ugu horeeya, yacni cutub koowaad, muwaadinka in la ilaaliyo xuquuqdiisa. Laakiin muwaadinka xuquuqdiisa in lagu tunto oo muxuu ahay weliba gabar dumar ah, runtii aad iyo aadaan uga xunnahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ka tacsiyeynaa. Dowladdaasi dad badan bay dhibaato u geysatay oo badan, laakiin maanta munaasabadda waxaa waaye waa Ikraan Tahliil Faarax oo kiiskeedii ugu horreeyay maxkamadda yacni qaranka aan u gudbinay. Marka codsigeena guud ahaan wuxuu ku saabsan yahay in la garab istaago ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Soomaaliya. Waxaan leenahay indhaha fag kala siiya kiiskaas, haloo istaago, waayo Luul Cabdilcasiis ayaa ninkeedii muxuu ahay lagu soo eedeeyey inuu gubay, maxkamadda ayaa la geeyey.
Nin taliya ayaa wuxuu dilay, muxuu ahaay, dad muwaadin oo asaga xuquuqdooda inuu ilaaliyo loogu talagalay. Maxkamaddaa kiiskiisa la geeyey. Waay Ikraan Tahliil loo geyn waayo maxkamadda? Maxaa looga meermeera? Annaga ma garan karno. Waxaan nahay dad muwaadiniin ah, dad Ikraan Tahliil ehel wa ah, dad muxuu ahaay ummadda Soomaaliyeed inay cadaalad hesha rabta ayaa nahay. Marka dowladda Soomaaliya waxaan leenahay dadkaas mujrimiinta ah oo dad qalatada ah oo ummadda Soomaaliyeed qash.
Hooyo ninka aan dareemaynin waddankaan maanta madaxweynean ka ahay dhahayo, hadda madaxweynimadiisa maxay taraysaa? Ilaa idinku dhaariye. Xasan, cid kale lama hadlayo maanta aniga. Xasan Sheekh Maxamuud sida ugu dhaqsaha badan Ikraan arrinteedu waa inuu wax ka qabto. Ka annaga nagu dhacay maanta hadduusan dareemaynin, cid kaloo horta dareemaya, cid kaloo wax ka qabanaya ma jirto. Xasan Sheekh gabadhiisa gurigiisa u jiiftaa, u hurdaysaa. Nin kastoo madaxa dalkan joogana gabadhiisa meelo u jiiftaa. Gabadheennana kuwaasay la xanuun tahay. Laakiin hadday islaamnimo iyo soomaalinimo iyo macnaha dowladnimo ay meeshaan taalo, waxaan rabnaa raggii gabadheena naga dhibaateeyey waa madax maanta inay arrintaas wax nooga qabtaan. Aabbe iyo hooyo way kala xanuun badan yihiin. Qaali Ikraan darteed sokor kula dhacdo oo dhikar ku dhacay oo xanuun kasta ku dhacay, ayna harsanin, ayna hergelin, ilmaheeda ayna ka warramin. Inta ay Soomaaliya marra taagantahay, marra Turki taagantahay, ilmaheeda usii cararaysa. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud wuu og yahay dhibaatadii nagu dhacday, goobjooguu ka ahaa ilaa maanta uu madaxweyne yahay, ilaa intuu macnaha bannaanka ka joogo uusan madaxweyne ahayn oo xilka raadinaya. Intaas wuu og yahay dhibaatadii annaga nagu dhacday. Maalintii ay xilkan qabteen wax dhibaatadii naga hoos qaadayna ma jirto. Marka waxba iskuma keen dhaamaan raggii gabadha naga dhibaateeyey ragga maanta joogo. Marka runta laga hadlo, waxba iskuma keen dhaamaan. Gabadhaas kiiskeeda inay Ilaahay uga cabsadaan. Waa kiiska maxkamaddii aan mar labaad ku celinay oo kiiskaas ay noo dhaqaajiyaan oo nimanka gabadheeni dhibaateeyey oo xilka haysto oo ku faraxsan in waxna looga qabtaan rabnaa annaga. Haddii haddan ragga madaxda aysan oo macnaha sharcigu qabanin, taas way noo sheegi karaan. Laakiin hadday islaamnimo iyo soomaalinimo iyo macnaha dowladnimo ay meeshaan taalo, waxaan rabnaa raggii gabadheena naga dhibaateeyey waa madax maanta inay arrintaas wax nooga qabtaan aan rabnaa. Madaxa dalka ugu sarreysa oo madaxweynaha ugu weyn yahay. Nin walbo gabar hadda gabadheenna annaga inta ay maqan tahay xanuunka ay nagu haysay Ilaahay weynaa waaxidkaa unbaa og. Siiba xanuunka Qaali ay dareemayso mid yar ma ahan. Aabbe iyo hooyo way kala xanuun badan yihiin. Qaali Ikraan darteed sokor kula dhacdo oo dhikar ku dhacay oo xanuun kasta ku dhacay, ayna harsanin, ayna hergelin, ilmaheeda ayna ka warramin. Inta ay Soomaaliya marra taagantahay, marra Turki taagantahay, ilmaheeda usii cararaysa. Bal xanuunka hooyo ninka aan dareemaynin waddankaan maanta madaxweynean ka ahay dhahayo, hadda madaxweynimadiisa maxay taraysaa? Ilaa idinku dhaariye. Xasan, cid kale lama hadlayo maanta aniga. Xasan Sheekh Maxamuud sida ugu dhaqsaha badan Ikraan arrinteedu waa inuu wax ka qabto. Madax meel ka koraysoo la salaaxo ma laha. Waa madaxweynihii waddanka asaga u sarreeyey. Dhibka annaga nagu dhacay maanta hadduusan dareemaynin, cid kaloo horta dareemaya, cid kaloo wax ka qabanaya ma jirto. Xasan Sheekh gabadhiisa gurigiisa u jiiftaa, u hurdaysaa. Nin kastoo madaxa dalkan joogana gabadhiisa meelo u jiiftaa. Gabadheennana kuwaasay la xanuun tahay. Kuwa ayaga guryaha u jiifo ay la xanuun tahay. Haddii gabadheen dhulka ay ka soo baxtoodana ayaga meesha laga dhali jiray ay ka dhaleen, taas iyaga taasna way noo sheegi karaan, waa gooni. Marka waxaa la rabaa in la dareemo xanuunka waalidka, waxaa la rabaa in la dareemo xanuunka muwaadinka Soomaaliyeed. Hadda calankeena Soomaaliyeed oo dhibka aragta annaga aan usoo marnay, awooyaasheena ilaa hadda annaga aan u marayn inaan hoostooda hoostiisa annagu aan ku dhibaatoono, wax saxa ma ahan arrintaas. Sida ugu dhaqsaha badanna Madaxweyne Xasan Sheekh asagaan la hadla maanta, cid kale lama hadlaayaba aniga, cid kale lama rabo. Arrintaas sida ugu dhaqsaha badan waa wax inooga qabto. Dacwadii mar labaadaan maxkamadda ciidamada ku celinayno hortaalaa, hanoo dhaqaajiyo dacwadeena annaga. Ragga uu xilka ku safay oo dembiga naga galayna waa inuu maxkamadda noo hor keenaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed miyaanay muwaadin ahayn? Miyaanay gabar Soomaaliyeed ahayn? Miyaan ilinteedu dadka dhibin? Hadday adeer weyday, u dooda. Hadday abti weyday, u dooda. Hadday raad dambe gadaal u gasho weydo, u dooda. Qarannimo iyo dowladnimo ma ayna weyn. Waxaan isleeyahay waa midaan ka mahmaahayee arrinkan raadkiisa iyo meeshuu galo way ogyihiin. Jariimada noocaasa hor dhacday in wax laga qaban waayo ilaa hadda maskaxdaydu waa qaadan la'da. Naxariisteed Ikraan Tahliil Faarax oo Hooyadii dhashay muddo 3 sano ku dhowaad ah ay meediyaha ka ooyeysay oy laheyd cadaaladaan rabaa, waa Qaali Guhaad, waata halkaas fadhidasa maanta. Jariimada noocaasahoo dhacday in wax laga qaban waayo ilaa hadda maskaxdaydu waa qaadan la'da. Marka koowaad waxaan rabaa inaan codsi u soo jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul baarlamaanka dalka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Masar Sulub, taliyaha agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdullaahi Maxamed Cali, gudoomiye taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Mudane Macalin Mahdi. Waxaan codsanaynaa, waxaan isleeyahay waa midaan ka mahmaahaye arrinkan raadkiisa iyo meeshuu galo way og yihiin. Waa aniga caqligayga ogaada, aniga ra'yigayga, nin aniga yidhi yaa la keligiisu istilmaamay. Way og yihiin raadkaanu meeshuu galay, waayo waxaan leenahay ciidan nabad sugideed, waxaan leenahay ciidankii booliiska Soomaaliyeed waa leenahay, oo waxaan leenahay qaybihiisa kala duwan sida dembi baaristii, xuuraankii, madaxdii dalkaa joogta. Wax kastoo dalkan ama ha horeeyo ama ha dambeeyo ama mid dhexa ha ahaadee, wax alla wixii ka dhacana waxay u ahaayeen waa u soo joogay u ahaayeen. Waxaan maanta codsi u nahay oon codsanaynaa raadka falkan bahalnimada ah ee dalqalashada ah meeshuu galo in dowladdu si degdega uga jawaabto, waayo waxaa dowladda lagu yahay ama xilku ka saaran yahay ama loo dhaartay waa shacbiga Soomaaliyeed, muwaadinka Soomaaliyeed. Ama dowlad ha u shaqeeyo ama yousan u shaqayn, ama ganacsada ha ahaado ama private ha u shaqaysto, cid kasta waxaa xil ka saaran yahay waa dowladda. Magan Allah nama qabato, wax loo dul qaadan karana maaha, wax indhaha laga qarsan karana maaha. Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed miyaanay muwaadin ahayn? Miyaanay gabar Soomaaliyeed ahayn? Miyaan ilinteedu dadka dhibin? Miyaan meelu idiin xanuunin? Marka koowaad, hadday adeer weyday u dooda, hadday abti weyday u dooda, hadday raad dambe gadaal u gasho weydo u dooda. Qarannimo iyo dowladnimo ma ayna weyn. Waran caddaynu waa liid. Dowladdii xaquuqdeeda keeni lahayd ama ka shaafi lahayd dadkii ka soo jeedo ee dhiiggeeda iska lahaa way joogtaa. In la dambaabo oo meelo aan wax jirinna la gacantogaalaystana aakhirana kuma fiicna, adduunna kuma fiicna. Laakiin dowladu waa og tahay wixii dalkeeda ka jira, ha horeeyeen, ha dambeeyeen, ha dhexeeyeen. Codsiino waxaan u nahay oon codsanaynaa si Ummadda Soomaaliyeed maanta si kal iyo laaba waxay isaga midaysan tahay arrinkaas gabadhaa loo geystay. Way ka jawaabi kartaa, wax ka yar 24 saac ayaa dowladda ka jawaabi kartaa. Waxaan weliba cuslaynayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, inta aan loo gudbin madaxa dalka ugu sarreeya oo ah madaxweynaha, arrinkaas sida ugu dhaqsiyaha badan inay nooga shaafiyaan ooy wax uga qabtaan ooy bal nagala fadhiistaan, oy nagala fadhiistaan. Wax badan baa la tirsanayay. Cimrigayga da'daas aan jiro, habeenkii ay dhimatay, Allah u naxariistay, xildhibaanad Aamina, Allah qafuur raxiimkaan ku dhaartay inaanan seexan 24 saac, inaan indha isu geyn naxdinta aan gabadhaas ka naxay. Ninku sheegtiyo ninku shuba waa inay noqoto Ikraan Tahliil Faarax, Allah u naxariisto. Lababa isi saaraya, laba tagooga isma saarinuu yidhi. Gabadhiina 24-ka saac ay meediyaha ka qayla dhaaminayso oy waawaray leedahay. Gabadha dowladay leedahay, madaxweyney leedahay, ra'iisul wasaaray leedahay, ra'iisul baarlamaanay leedahay, laba golo baarlamaanay leedahay, taliyayaal ciidanay leedahay, oo iyadu ay hoos joogto. Geedkii aan hoos joognoon harsanaynay ayay dhinaceeda ka harsanaysaa. In wax laga qabto, loo qabto ayaan rabnaa, codsanaynaa, cod dheer ku leenahay. Waana aada mahadsan tihiin. Wixii xumaadana shaydaana ka xumaadeen,